Shirkan oo looga hadlayay horumarinta istiraatiijiyadda xoolaha Soomaaliya oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaare Xasan Kheyre, xubno ka socday Hay'adda Beeraha Adduunka ee FAO, xubno ka socday Bangiga Adduunka iyo xubno ka socday dowlad goboleedyada. Waxaana looga hadlayay laguna soo bandhigay istiraatiijiyadda lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliya 10-ka sane ee soo socota. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo shirka furay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kaalin muhiim ah uga jirto wadamada dhaqda xoolaha, isla markaana dhaqaalaha Soomaaliya uu kaalin weyn ka qaato xoolaha. Waxaana uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay istiraatiijiyadan uga gol leedahay sidii lagu horumarin lahaa xoolaha, isla markaana ay u kobci lahayd dhaqaalaha Soomaaliya.
Maadaama aan dunida inteeda kale marka ka xoolo badannahay kana horeyno, waxaan rabaa 5ta sanoo soo socota in wasaaradda iyo kulligiin aan ka wada shaqeyno sidaan u horumari lahayn sektarka xoolaha, sababtoo ah waxaan aaminsanahay inay dhaqaalaha waddanka kobciddeeda door weyn ku yeelan karto. Waxaa kaloon aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed inay shaqo u abuuri karto. Waxaa kaloon aaminsanahay suuqyada adduunka kuwa ka badan hadda kuwa aan albaabadoodu noo furan yihiin inay noo furi karto, aan xiriir la yeelan karno.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in istiraatiijiyadan ay ahayd mid baahsan, isla markaana aragtiyo badan lagu daray. Waxaana uu sheegay in ay booqdeen dowlad goboleedyada si aragtidooda ay ugu darsadaan, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in istiraatiijiyadan la hormariyo si markaasi loo horumariyo xoolaha Soomaaliya.
Ujeeddooyinka wadatashyada waxay ahaayeen in fikrado kala duwan oo dadka daneeya qaybtan xoolaha oo maaragtay ku saabsan istaraatiijiyadan ay ka wada tashadaan dhibaatooyinka jira, baahiyada jirta, fursadaha jira iyo wixii talooyin ah ee lagu horumarin karo sektarka xoolaha Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, istaraatiijiyadani waxaa ku xusan dhibaatooyinka waaweyn ee jira iyo fursadaha jira iyo sidii kale aragtida fog oo lagu horumarinayo istaraatiijiyada markii la gaaro 2030. Istaraatiijiyadan waxay bilaabanaysaa, waxaa loogu talagalay waa barnaamij 2020 ilaa 2030-ka, 10 sannadood sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo wixii la xidhiidha daaqooda, caafimaadkooda, maqaarka sidii loo horumarin lahaa, caanaha, dhoofinta, daaweyntooda.
Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana aragtiyo lagu darsan doonaa istiraatiijiyadan lagu horumarinayo xoolaha Soomaaliya 10-ka sane ee soo socota. Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.